Dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuudi siiyey markhaatideeda mushtarka dunida marar fog sheegay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magaalada Berbera waxa uu kaga qayb galay xarika jarka dekadda cusub ee magaalada Berbera oo ay maalgelisay shirkadda caalamiga DP World ee gacanta ku haysa dekadda magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa munaasabadda xarika jarka ka qayb galay wufuud kala duwan oo ka kala socotay dowladda Itoobiya, gaar ahaana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo sidoo kale madax sare oo ka socotay shirkadda caalamiga ee DP World, madaxda xisbiyada qaranka Somaliland, wasiire ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee dekadaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo ku dheeraaday marxaladihii ay soo martay dhismaha dekadda cusub ee magaalada Berbera.
Mudan madaxweyne, mashruucani wuxuu noqonayaa mashruucii ugu ballaadhnaa ee dalkeenna laga fuliyo muddadii aynu la soo noqonnay xornimada, kala soo noqonnay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxa weeye container terminal 400 oo mitir ah kiiga. Barxadda weyn ee dhammaanteed la dhisay 200,000 oo mitir square ayay ka kooban tahay. Barxadda konteynerada la dhigaa waxay iyaduna qaadaysaa 500,000 oo container sanadkii. Daraafka joogga ama daraafka ay maraakiibta kusoo xidhaan waxaa la gaadhsiiyey heerkii caalamka dekedaha waaweyn ee internationalka, waa 17 mitir, halka teennii hore ay ahaan jirtay halka u dheeray 11 mitir iyo 90. Waxaa la keenay barxadda weyne konteynerada iyada lafteeda lagu kala guro sideed wiish oo ah kuwa konteynerada raseeya kala gura, nooca loo yaqaano RTGS. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey dekedan container terminalka ah saddex wiish oo waaweyn oo kuwa maraakiibta ka roga konteynerada, oo markab kastoo xaddigiisu weyn yahay ka rogi karaya, insha Allahu biidni Illahi kariim. Waa nooca loo yaqaana STS gantry crane.
Wasiirka maaliyadda iyo xubno kaloo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda ay Somaliland u leedahay inay hesho maalgashi caalamiya.
We witness at this historical day the fruits of foresight.
Today's opening of new container terminal.
Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waa mashruuc weyn oo taariikhi ah, wax badanna u tari doona shacabka Somaliland dhinaca Itoobiyaba. Marka waa investment taariikhi ah oo maalgashi badan oo ka baxay oo annaguna dal ahaan qeyb aan ka nahay. Marka hogaaminta madaxweynaha iyo dhammaan wasiirada, marka waxaan idin leenahay mashruucan horumarinta Somaliland qeyb weyn buu ka qaadanayaa. Waa economic investment, waa trade facilitation. Marka horumarintana waa arrin waaqici ah in laysku taageero u baahan, dhammaan regionka o dhan laga taageero.
Opening of the new container terminal in Berbera is really the realization of the vision of the President and the people of Somaliland. Somaliland is an important trading city.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamuud Cagjar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxay xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, waxaanuu si weyn u soo dhoweeyey horumarka ka muuqda dekadda cusub ee magaalada Berbera.
Marka ugu horeysa waxaan jecelahay dhammaantiin inaan salaamo una hambaliyeeyo inaan dhammaanteen qayb ka nahay taariikhdan quruxda badan ee maanta qormaysa ee u soo kordhay shacabka iyo dowladda Somaliland. Waxaa keliya oo xusayaa xidhiirka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida gaar ahaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland in uu yahay mid walaaltinimo, mid soo jireen ah, mid wixii u soo kordhay Somaliland uu yahay wax deegaankana u soo kordhay.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gunaanadkii madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu marti sharafka uga mahadnaqay siday uga soo qayb galeen munaasabadda xarika jarka dekadda cusub ee magaalada Berbera. Waxaanuu sheegay in xukuumad ahaan ay ku dadaalayaan sidii ay Somaliland u heli lahayd maalgashi caalamiya.
Maalin weyn oo taariikhi ah oo u ah dadka Somaliland iyo Geeska Afrikaba, iyada oo aynu goobjoog ka nahay furitaanka ballaadhan ee lagu casriyey dekedii Berbera oo ay maalgelisay shirkadda DP World ee ay leedahay dowladda Imaaraadka ee Carabta. Waxaa kale oo suurto gelinaysaa arrintaasi ma aha oo keliya in dekedii la furay, ee waxay ka dhigaysaa Somaliland dal hogaamiya shaqada dekedaha, noqdana goob baayac mushtar oo u dhiganta Singabuur ama Dubay mustaqbalka soo socda. Innaga reer Somaliland maanta waa inoo farxad oo waxaynu furay dekedii, waxaase ayna fuulay culays badan oo ah inaynu u adeegno dalalka aan lahayn dekedaha ee u baahan inay dekedan isticmaalaan, ee ugu soo horeeyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo Itoobiya oo dhan iyo inta ka shishaysa. Xilkaasi waxay inooga baahan yahay mas-uuliyad culus oo igu horeysa soo dhoweyn, ilbaxnimo, shaqo fiican, waayo noloshu waa tartan, dekeduhuna way tartamayaan.
Marsada dalka macbuudi siiyey taariikhda meerta xilliga maanta maanta mariima daawo.
Maslax Salebaan Sidee, Telefishinka Sahan, Berbera.